Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka laga soo warinayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay tarabtarab u leenayaan qaar ka mid ah dadkii Xamar ku dhaqnaa, kuwaas oo aan la ogeyn waxaa la ysaga soo dhigay. Dad tiro badan oo cawsadaagahaasi ayaa u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa ka gadaal markii uu wadnuhu talac gabay, islamarkaana ay halboolayaashu istaageen ama qalaleen. Wacalaha ayaa damuuninaya inay dadka dhintay ahaayeen qaar aan biitaayo qabin oo aan isku ogeyn wax jira ah, taas oo male iyo muhmal gelisay waxa ay eersadeen ama naftu uga dhacday. Qaar ka tirsan duulka fireeyaasha dambaaba ee dhakhaatiir la yidhi oo u dibinjaaqay qolyaha wararka tagagsada ayaa sheegay in waagii guduutaba loo keeno qof ay naftu ka dhacday, kaas oo aan la garanaynin meesha looga yimi iyo halka laga wajaafay. Waxay intaa ku dareen in dadka qurbaxaya ah aan laga helin wax cudur iyo caal ah, balse ay ahaayeen dad xooggii iyo duul tamarinayay. Dadka siyaasadda u naafadha ayaa ku doodaya in bulshada dhammaatay ay ka dibireen, islamarkaana ay daamanka dhigeen kasiin xilligiisu dhacay oo laga soo waariday dalalka carreyda, gaar ahaana waddamada Turkiga, digaanyada Daambari ee Shiinaha iyo curka baaniyaalada Hindiya. Ciyoon ayay ahayd markii marsada magaalo xeebeedda Muqdisho lagu soo qabtay daqiiq maxaasuga ah oo daani galay, taasoo la maaganaa in laga gado dadka ka ceelaya ceelka Xamar, taasoo markii dambe la sheegay in ooda laga qaaday ama ganacsatadii wadatay looga dhigay madaxa bannaan iyo inay bulshada u kiilaan oo ka iibiyaan. Duulka uskaga haysta oo u muuqda inay yihiin qaar aan lahayn jidh dameera ama dubaaxsha ayaa markii la arkaba dadka u soo dawiya demashka xilligiisu dhacay oo laga wada qaaday kudiya ka baxa, taasoo ay dadku ka wiibsadeen xanuunno cilinkooda la saari waayey. Qolyaha farataagtaagka ee ganacsata la yidhi oo u ooman sidii ay shilimo u laba gacmoodin lahaayeen ayaa la sheegayaa inay dadkii u qariyeen beri dhacay, baasto xumaatay, qamandidaani galay, qurun lasoo mooriyey iyo qashin iyo qashaabiir tirabeela. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadyowgan tuugtu isu gaabisay wax ka qaban lahayd ayaa u muuqata inay hadda u toogahayso oo ay ku foogan tahay sidii loo soo fagi lahaa halqigii hore iilka loogu ubsaday, kuwaas oo ay hadda xawaalada ka soo saarayso. Iyaguna wararka ka soo diniinaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya inuu Siciid Cabdilaahi Deni tale ku soo gooyey, islamarkaana uu qorsheeyey in haabada cantatabka ah ee Garacad loo daba ka dhiibo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo uu daawo kula soo galay ceelka Abudubay. Ninka gownaxyada buura oo amiin dheeri tatabinayay sidii uu dekedan u meerin lahaa ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda go'aansaday sidii uu golaha baarlamaanka u horgeyn lahaa in marsadan lagu wareejiyo maraweynta Carbeed ee reer Aalan Nahyaan oo iyagu haatan gacanta ku haya haabada ah magaalada Bandarqaasim. Siciid Cabdilaahi Deni oo gugan horaantiisii dib ugu soo rogaal celiyey wambarka ugu sarreeya maamulka Puntland ayaa la tooctoocinaya inuu reeraha Abudubay ballan iyo wacad kula soo galay inay tirsadaan ama ay la wareegaan gacanku-haynta marsadan lagu yagleelay qaadhaanka iyo isugeengeynta, taasoo guyaal badan lagu soo dhabar jabay maadaama ay dembaabaan ganacsato u badan oo Shacuur Maxamuud ee ka dabshidata gobolka Mudug. Jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu dhaliilaa inay yihiin qaar aan waxba ka qaban dekadii ay hore ula wareegeen ee Boosaaso, taas oo aanay miiq ku darin, isla jeerkaasna ay sideedii ku maalaan amaba ay laba hidiidaan dhaqaalihii ka soo bixi jiray ee lagu kala waday ciidamada Puntland oo aan dhowr kalgeelil iyo baal saarin shilimadii la taaran jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna guddoomiyaha xisbiga isbedel doonka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo ayna ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, xogayaha warfaafinta xisbigaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha nabadgelyada Ibraahim Ducaale Boos iyo xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa isuqoorlaabyo iyo kulamo deg dega la yeeshay qaar ka mid ah beelaha Habarjeclo, gaar ahaan nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo weliba waxaa qowlka beesha Maxamed Yuunis, Baala Wacays, Cumar Jibriil iyo Salamadow. Shirarkan ayaa daba socday shirdacoodyo beelahan iyo xisbiga Waddani ku dhex maray gudaha ceelka Hargeysa. Waxgaradka beelahan ee ay la fadhiisteen hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa tilmaamay inay kaalin madhiya taagle ka qaadan doonaan dadaalada loogu jiro isbeddelka uu qorsheynayo xisbiga Waddani, kaasoo ka dhici doona Somaliland. Waxay tibaaxeen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar istaagi doonaan hoggaanka xisbiga Waddani si dalka looga horraan qaado maalmo dhaama maanta. Waxay sheegeen inay doonayaan in xisbiga Waddani oo ku guulaysta doorashooyinka soo foolkale ee xabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Madaxda xisbiga Waddani ayaa dhankooda si laab xaadhan u soo dhoweeyey haldoorka taageerada ay isla barbartaageen, iyagoo ballan ku qaaday in marka ay talada ku guulaystaan ay ka qayb qaadan doonaan horumarka deegaamadan iyo sidii looga qayb qaadan lahaa baahida jirta oo la dhammaystiro.
In la wadi jirayba, hoggaanka xisbiga Waddani ayaa u kabeeladay sidii uu isugu dubaridan lahaa taageerayaasha xisbiga, kuwa ku soo biiraya iyo inta ka maqan, taasoo uu ka gol leeyahay inuu boodh kaga jafo xafiisyadii xisbiga iyo inuu soo dhoweeyo dadka isbedel doonka ee ku soo biiraya xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee ku sugan ceelka Burco ayaa sidoo kale sii wadan doona socdaalkooda ay ku kala bixin doonaan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Isaguna siyaasi Mustafa Qodax oo ka hadlay magaalada Balligubadle ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalka odhanaya soddonku ayaa been laynoo sheegayey iyo bulshada ayaa lagu maaweelinayay dhalanteed iyo waxaan jirin. Waxaa ka sii daran, buu yidhi, in dadka lala soo hor istaago ma jiro wax aqoonsiya oo u soo socda Somaliland ee ninkii u fadhiyo ka kac. Wuxuu tilmaamay in dalka lagu soo duulay oo laysu habarwacday oo laysu qaylo dirtay oo ay ku soo haakinayaan ama ku soo socdaan nacab aan yarayn oo aan arki karin nabadgelyada, badhaadhaha iyo barwaaqada ka jira Somaliland. Waxa uu bogaadiyey Madaxweyne Biixi iyo Wasiir Maxamed Kaahin oo uu ku majeertay inay yihiin niman aan mar keliya ka talin hadimo iyo hagardaamo loo geysta Somaliland. Wuxuu yidhi way jiri karaan inay wax qalloociyaan ama taladu la leexleexato, islamarkaana ay wax ka xumaadaan, taasoo xaalkeedu noqon doono nin dhashaba dhagxuma way hesha haydhaliilina. Wuxuu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay u dhug yeeshaan qolyaha la yidhi Yamyam iyo Qadaadweyn oo gunta ka soo talay sidii inba meel looga tuuri lahaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, dar madax dhaqameed ah, qolyo siyaasiyiin ah, qaar ganacsata ah, xubno mucaarad ah iyo weliba dul jabhadaynaya. Siyaasi Mustafa Qodax oo hadalka sii wata ayaa sheegay in gugaa lagu jiro Somaliland loo soo dhiro dhaansaday, islamarkaana loo toogahayo sidii loo kala dili lahaa bulshada Somaliland, loona kala dhex dhigi lahaa nac iyo nactooyo ku reebta eel dami waaya iyo hiirtaanyo raagta, isagoo codsaday in qorshaha laga sii gaashaanto oo meel looga soo wada jeesto oo wax la iskaga ogaado. Ugu dambayntii, hadalka Mustafa Qodax ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu dhowaan isla walbabaayey siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo meel isla soo matuulay adallo u badnaa jeesjees iyo ku-tiiqtiisi uu u jeedinayo Somaliland, isagoo ka dayrinayay mustaqbalka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna galabta gabaldhicii urushay magaalo madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti, ka gadaal markii uu ka soo boqolay bugaanbugta beesha Yurub oo uu socdaal ku joogay dharaarihiina weydaartay. Madaxweynaha waxaa ceelka Jabuuti ku soo dhoweeyey dhiggiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay jaaldhow ka yihiin dhinaca siyaasadda. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan daba dheeraaday oo arrimo badan lagu goofaadhiyey, kuwaasoo aanay ka maqnayn isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa oo fallaadh lagu soo galay ku noqotay Muqdisho iyo Jabuuti. Labada dhinac ayaan gebi ahaanba ka warwareegin ama aan iska barbarin sida ay uga xun yihiin ama uga soo horjeedaan heshiiska saldhigga ciidan ee Itoobiya, taasoo hanta gadowgeeda soo saartay inay xukuumadda Addis Ababa ku dhawaaqdo inay noqon doonto dalka ugu horreeya ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xaaladda uga sii dartay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la ogaa inuu qoraal uu ku joogjoogsaday u dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf si uu u gaadhsiiyo ra-iisul wasaare Abiy oo uu ka tuugayey inuu ka noqdo heshiiska uu la qaytay Muuse Biixi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan ka halcelin duraamashada Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo qoraalkiina ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Xogta aanu helay ayaa sheegaysaa in arrimaha ay isdultaageen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ugu bowdheereed xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee daaran Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo muddooyinkaba maraysa xirxiraad. Sidoo kale waxaan ka maqnayn in la isla eegay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka geylama gobollada dhexe ee koonfurta, ka bixitaanka gafur culusta AMISOM ee Soomaaliya, qorshaha lagu difaacayo xeebaha dhereran ee biyaha Soomaalida iyo fursadaha lagu sii xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Booqashada Jabuuti ayaa noqon doontaa lugtii ugu dambeysay ee safar dheer oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalalka Norway, Switzerland iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweynaha ayaa intii uu maqnaa xilliga ugu badan ku qaatay dalka Turkiga, halkaas oo uu kula shuuray ama kula shiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhaha Hakan Fidan. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxaa.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay.